Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ahiba waa idin salaamay dhammaantiin. Baryaha YouTube-ka waan ka maqnaa, marka maanta waa soo rogaal celiyey. Waxaan aada u arkayay baraha bulshada oo aada dad reer Soomaaliya ahi ka caytamayaan, ka calaacalayaan, ka hanjabayaan, taas oo ay leeyihiin nin Boqor Buur Madow la yidhaah ayaa waddanka iyagii wax ka sheegay oo ceebiyey, oo macni dad siyaasiyiina iyo dad macnihii dadka hormuudka u ah ayaa aada u hadlayay oo lahaa Boqor Buur Madow baa wax naga sheegay. Boqor Buur Madow wuxu uu sheegay wax beena ma aha, wax maxaanku idhaahdaa cusub oo maanta uu asaguna sheegayna maaha. Waa wax caalamkoo dhami ogyahay, wax jaraa'idada caalamka lagu qoro, waa wax kuwa aada leedihiin safaaradaha u jooga iyo dowladaha aad tidhaahdaan Soomaaliya safaarada u joogaan ay 24-ka saa wax ka qoraan. Waa wax la wada ogyahay. Macnihii saalo muuqmuuqata aasaysaane, laakiin waa wax la wada ogyahay, idinkuna ogtihiin, annaguna ognahay, caalamka intiisa kalena ogtahay. Su-aashaydu waxay tahay, reer Soomaaliya, haddii aanay laba dowladood ka jirin Muqdisho, maxaa keenay inay Al-Shabaab cashuurta ka qaado dadka shacabka ah? Maxaa keenay in dadka shacabka ahi ay Al-Shabaab u tagaan oo maxaanku idhaahdayey ay maxkamadaha Al-Shabaab u tagaan oo ay Al-Shabaab u kala saartahay, garsoore u tahay? Ma waxaa jira shacab dunida, ma waxaa ku aragteen shacab shacab cashuur ka qaada? Maya, dowlad ayaa shacab cashuur ka qaada. Al-Shabaab way ka dowladaysaa Soomaaliya iyo Muqdisho. Waxay haysataa dhul badan iyo gobollo badan oo aan luugu tegi karin. Been miyaa la isu sheegaya mise run? Gobollo badan bay haysataa idan u tegi karin oo idan kala hadli karin. Cashuurtay ka qaadaa reer Muqdisho, shacabku wuu ogyahay. Bacadlayaashiina iyo dukaamalaydiina cashuurta ka qaadaa, ummaddu way og tahay. Marka haddii aanay dowlad ahayn, bal idinku wax ku sheega, waa maxay? Ma shacab baa shacab dowlad ka qaadaya, shacab kale cashuur ka qaadaya miyaa meesha ka jira? Gobollo dhan bay haysataa oo ay maamushaa. Waxaa laga saari kari waaya 15 sannadood, cid idinka qoraysaa ma jirto. Boqor Buur Madow annagu waa la yaabanayn oo macnihii anigu markuu lahaa dowladda Somaliland baan xaal ka bixinaya, dee waxaan u arkayay qof khaldan, laakiin hadda hadalkiisii iyo siduu u hadlay intaba waa soo dhaweyneynaa. Wixii dee macnihii runta ana macnihii waa run, wixii beenina waa been. Muqdisho inay laba dowladood ka jiraan cidna caad kama saara. Guud ahaan weliba Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya laba dowladood kama jiraan, shan dowladood baa ka jira. Waxay maamul goboleedyada ku sheegaan waa dowlado gaara, cagahooda ku taagan, ciidamadooda leh, booliiskooda leh, cidna aanay la hadli karin. Waa dowlado markuu madaxweynaha Muqdisho fadhiyaa uu u tegayo lasii wargeliyo, oo hadduu war la-aan ku tago khatar uu ugu jiro inay jeel dhigaan. Waxaanaad leedahay waa dowlad uu maamulaayo, dalkay kama tahay oo isagaa ka madaxweyneha. Soomaaliya cidi madaxweyne ka ihi ma jirto. Shan madaxweyne lagu daray Al-Shabaab, waxaasoo dhan baa yaa dowlada ka ah. Marka hadalka Boqor Buurmadow waxba yuu idin damqin, runtuunbuu idiin sheegay. Xaal ha bixiyo oo kuwiina ciroolayaasha ah ee maxaanku idhaahdayey 80 jirada ah ee lahaa Isaaq in la xasuuqa sax bay ahayd, maxaa xaal uga qaadi weydeen? Kuwa idiin madaxda ah ee meel walba idiin fadhfadhiya ee maxaanku idhaahdaye dadkayagii iyo dadkayagii rushaynaya ee mas-uulka ka ahaa wixii waddankayaga ka dhacay, maxaa u odhan weydeen xaal bixiya? Intaa nin hadal idin yidhi leedihiin xaal bixi. Waxaa taadaan ina Godanuu yidhi waa in adeerkayo, ina Godanuu soo hadal qaaday. Ina Godane ina yaro 30 jira oon ciidana wadan, dowladina cid kalena aan matelin oo idin yimi buu ahaa.
Ina Godane annaga ciidan nagalamuu tegin, dowladda iyadu ma soo dirsan, shacabka iyagu soomay dirsan. Inan yaroo khaliya wuxuu dhashaa layidhi 1977-dii. Markuu idin yimina goormay ahayd? Inan yaroo 30 jira buu ahaa. Hadduu idinka caqli badiyey, waa hawl idiin taal. Maaha mid uu Isaaq mas-uul ka yahay iyo mid ay reer Somaliland mas-uul ka yihiin midna maaha. Inan yaroo 30 jira baa idin yimi, idinkaa ciidanka siiyey, idinkaa dowla ciidameeyey, idinkaa hubka. Ta labaad, wuxuu ku dagaalamayey iyo sababta uu halkaa u tegayna ma ay ahayn inuu la dagaalamo shacab Soomaaliyeed, ee wuxuu u dagaalamayay shacab Soomaaliyeed. Wuxuu ka dagaalamayay isagu siduu isagu sheegayay dowlado shisheeye oo isku dayaya inay Soomaaliya qabsadaan ayuu ka dagaalamayay. Bilxaqiiqana haddii aanu ka dagaalami lahayn, anigu waxaan aaminsanay maanta inay Etoobiya joogi lahayd Muqdisho. Marka ina Godane iyo dhiigyo cabadii waddanka yaga rusheeyey isma baaldhigdhigi kartaa. Ina Godane shacab reer Soomaaliya ah uu duulimaad ku ahaa ma jirin. Wuxuu duulimaad ku ahaa, maxaanku idhaahdayey, dowlado shisheeye ah oo uu lahaa waxay qabsanayaan Soomaaliya. Isagu Soomaaliya u difaacayey, ma uu muu leynaynin shacab reer Soomaaliya ah. Ciidan uu waddankii uu ka yimi iyo dadkiisii uu kala yimina may jirin. Hub muu sidan, ciidamo muu sidan, maxaan kula technica ma wadan. Ilmo khaaliya oo 30 jira baa laga yimi. Dabcan caal nin kartila buu ahaa, nin aftahana buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, marka runta laysu sheego. Taasaa keentay inuu caalamka ugu qayshado, jabhado kala keeno, ka dagaalamo. Asagu siduu markaa u arkaya, ama saxa ahaata ma khalade, wuxuu u arkayay inay Soomaaliya la qabsanayo, taasaanu ka dagaalamayay. Laakiin muu ahayn mowqifkiisu, muu ahayn. Dabcan waa laga yaabaa markii dambe inay wax isbedeleen, laakiin mowqifkiisu ma ahayn inuu ummad Soomaaliyeed laayo. Wuxuu ku dagaalamayay Al-Shabaabna. Waxaan aaminsanay asliyankeedii waxay ka timi inay u baqeen dalka Soomaaliya oo islahaayeen wax difaaca. Khaladba ha dhaca markii dambe, khaladkana cidle Allahu yalcam, anagu war uma haysto, war uma hayno waxa khaladka keenay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya loo sheegay un inay dadkani Al-Shabaab iyo maxaanku idhahay terroristayaal yihiin, oo ayagoon waxba hubin ayaguna ay la dagaalamayaanna waa dhici kartaa. Waay, waa rag Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahy waa terroristayaal, waxaan lagugu sheegay waa rag Soomaaliyeed. Marka hadday caqli leeyihin dadka reer Soomaaliya, anu waxaan idin odhan lahaa la heshiiya, ka adkaan kari maysaane la heshiiya. Waxaan looga adkaan karayn waa dad dalkoodii jooga, waa inama yaro guryihii hooyooyinkood kasoo toosaya. Al-Shabaab waa caruurtiinii reer Soomaaliya oo cid kale ma aha. Qof iyo laba ha iskaga dhex jiro, qof Isaaqa iyo qof reeraha kale iyo waxaa yimaado, laakiin majoritigood waa reer Soomaaliya. Asliyana waxay ku aasaasmeen in la difaaco Soomaaliya oo looga baqayay dowladihii reer galbeedka ahaa iyo dowladda Etoobiya. Marka haddaa ama kala adkaada ama heshiiya, idinkay idiin taala, laakiin boqorku wixii uu yidhi wuu ku saxnaa. Hambalyaanan leey gesinimo inuu ka hor waxa keliya diideen ujeerun ahaan waxaan Al-Shabaab baa joogta iyo dowlayin Al-Shabaab baa meeshan cashuur ka qaada. Waxa idinba waa ogtiin inay Al-Shabaab meesha ka dowladaysa, waa ogtiin inay cayn maxaanku yidhi cashuurta ka qaado, waa ogtiin inay dadka u garnaqdo oy maxaanku yidhi maxakabada leedahay, waa ogtiin. Waxa keliyaa diideen waxa weeye macnihii wuxuu yidhi dadkayga iyo ummadaydu go-aankii ay gaadheen waa ku raacsanay. Intaasaa idin gubtay, wax kale idinma gubin. Intaana wuu ku saxnaa. Hadduu ina Godana yidhi de waa nin in adeerkayo Allah ayaa raxma baan yidhi, markuu dhintayna waa ku saxnaa. Sababtu tahay ina Godane anagu shaqsiyan anagu ma aaminsani inuu cidna dembi ka galay. Waxa dee dembi dowladdii dadka waddanka Soomaaliya la yidhaa ayuu u dagaalamayay.
Waddankaa Soomaaliya la yidhaa ayuu islahaa cadow ka dhici, laakiin waa dhici kartaa inuu khalad galay. Khalad inuu galay waa dhici kartaa, laakiin ujeeddadiisu ma aaminsan. Ujeeddadiisa koobaad inay ahayd inuu dad Soomaaliyeed laayo. Marka ina Godana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sida uu sheegay boqorku waa runtii weeye, waa nin Isaaqa buu ahaa, weliba wuxuu ahaa reer aanu aada u ixtiraano ayuu ka dhashay. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Boqorkuna waa ku saxnaa wuxuu yidhi, waa geesinimo ayaan leeyahay. Intaa ka gubateen ayaa ah, laakiin waxaad ogaataa, ama ha idinla joogo ama ha idinka maqnaado, qof kasta oo reer Somalilaana waxaa ka go-an goonaysu taaga reer Somaliland. Ama ha soo shaqo tagaan qaarkood, kuwa halkaa naga joogo qaarkood badan waa iska shaqo tag, laakiin waa fahansannahay inaanay dadkooda iyo go-aanka dadkooda iyo dalkooda ay intooda qaar badanoo kamid raacsan yihiin. Go-aanka ama Boqor Buurmadow ha yidhaahdo ama Muuse Biixi ha yidhaahdo ama cid kale ha tidhaahdee, gooni isutaagga Somalilandna walaalo waa qasab iyo sandulle, wayna go-an tahay. Maantaba goonay u taagan tahay. Wax yarbaa iskaga keen harharay intaan haddaad doontaan ama haysa sii haysano amaan kala tagno, laakiin hadday kun iyo kumanaan sano kale qaadanayso Somaliland, Somaliland bay ahaanaysa, halkaasaanay taagnaanaysaa. Ama boqor u cadhooda ama cid kale u cadhooda, idinka idin taalaa. Runtaa ka cadhoodaysaan, saala muuqataa aas-aasaysaan, laakiin go-aanka ummadda reer Somaliland waa kaas weeye. Markaa Boqor Buur Madow anigu intii kasoo horjeeday baan ahaa yaabanayd alha muxuu ka doonay odaygu meeshe. Hadduuse maanta sida uu u hadlay waa geesinimo, halyeynimo, maxaanku idhahay, habrasho la-aan hortooda inaad ka tidhaa, gurigooda dhexdooda ka tidhaa, waad ku mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Waddankaagana waa liin baa la siinaya iyo biyaa la siinaya, halaysago cid liin ku siinaysaana ma jirtee. Kusoo dhawow dalkaaga. Dadka shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa in lasoo dhaweeyo weeye. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.